Ileen maanta ninkii Turkiga ahaa qaab dadban oo caqliyeysan ayuu noogu sheegay in uu bilaabayo sahminta ceelasha shidaalka gobollada waqooyi ee Soomaaliya, aag uusan horay usoo gelin. Si dadban uu maanta noogu sheegay. Adiga marka xisaabta isku dar, read between the lines. Waxaa idin wadaa muuqaalkan ee aan idin wado iyo sidoo kale maqaal aan idin wado iyo wixii aan isku dardareena. Marka ma la dhihi karaa oo waa kolley markaa sheekada dhamaysatid in Turkiga maraakiibtan dagaal saddexdaa idiin soo wado magacooda in uu aaggaas u keenayba si uu sahmintii ceelasha dhanka waqooyi, waxaa ka hadlaynaa xeebahan ka baxsan Puntland iyo Somaliland ba laga yaabo, laakiin aniga u badanaya dhankan Puntland, inuu sahminteedii uu bilaabayo. Maxaa kalifay in xadidaad adag Turkiga uu kusoo rogo aagga waqooyi, badda waqooyi ee Soomaaliya, January berri laga bilaaboba 7da Febraayo ilaa 25ka Febraayo? Waa inta markabkan soo socda ee sahminta wado uu aaggaas fadhin doono. Cajiibkan sheekadan ila dhegeysta. Muuqaal idin fasaxaya. Muuqaalka intaan idin fasaxin, ninkan odayga ee hadlaayo ee sargaalka Turkiga ah ee maanta hadlay wuxuu soo magac qaadayaa saddexda markab oo hadda muuqaalku idin hor yaalo. Mid waxaa loo yaqaanaa TCG Sancaktar ayaa lahaa. Mid waa markab qaado ku dhowaad 100 askari oo ciidamada badda ee tababaran ee waxay doonaan samayn karo, gantaali iyo balaayo. Adigu markab dagaal waa taqaanaa, balaayo dhanaa ku rakiban. Kan kalena sidoo kale kama yareystee, asna waxaa loo yaqaanaa TCG Gokova. Markabkaas asagana waa mid kale oo ku dhowaad 150 askari qaadi karo, gantaalada casriga ee balaayo dhan ay ku rakiban tahay. Yaabkan dhegeysta, ciyaar ciyaar looma soo diro maraakiibta intaas la eg. Kan kalena waxaa loo yaqaanaa TCG Bafra ayaa loo yaqaanaa. Saddexdaas markab ee idin hortaalo Turkiga soo diray waqti xaadirkan waxay gaaf wareegayaan dhulkan Baabulmandab oo Soomaaliya iyo Yemen dhexdooda ayay maraakiibtan wareegayaan, waxbay sahminayaan, balaayo balaayo ku jiraan. Waayahay, ninka odagaa idin fasaxaa marka, sargaalka ciidamada Turkishka ee maanta hadlay wuxuu leeyahay saddexdaas markabaa dirnay. Saddexdaas markab waxaa u dirnay labo ujeedo awgood. Waa ujeedada koowaadee, ciidamada task forcega, ciidamada isku dhafka ah ee tababaran ee heeganka ku jiro ee Soomaaliya iyo Turkiga in ay garab galaan, oo micnaheedu uu yahay haddii la rabo in Al-Shabaab la duqeeyo oo badda laga soo duqeeyo, maraakiibtaas way awoodaan. Gantaalo waxaa ku rakiban dhulka meesha hartid inaad duqeysid cabirane jag. Maraykanka sameeya, waa aragteen Qaasim Suleimani iyo se u dileen waaye. Markabka badda ku jiro aa gantaal soo tuuraayo, adoo musqushaada fadhiisto kuugu imaana gantaalka. Maraakiibtaa marka casrigaas waay. Marka ninka wuxuuna leeyahay inay garab galaan, ay taageeraan hoolahan socdo ee Al-Shabaab looga riixayo meesha uu Turkiga ku dhisanayo, ka dhisanayo satellite-ka, iyo sidoo kale markabkan weyn ee qodaayo la baxaayo ee shidaalkii ay sahminayeen ee sahmintani soo gabagabooday sanadka 2025ta. Laakiin meeshaasuu xoogaa noo taraarixiyey oo kuu muujinayso in ceelal kale oo dheeri ah dhanka waqooyi inay ka sahminayaan. Maxaa yeele wuxuu leeyahay hadalkiisa, markabka wuxuu usoo socdaa kadib heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ee badda Soomaaliya oo dhan, xitaa qayb yar ma aha, badda Soomaaliya, jurisdictionka badda Soomaaliyeed geeska gees in uu si xor ah u sahmiyo. Sahmin ayuu ku darayaa ereyga exploration, fiiri ah, activity. Marka sheekada markay meeshaas marayso, maqaalka waa idin fasixi doonaa. Horta ninkan hadalkiisa idin fasaxo, sababta uu shidaalka lala baxayay iyo sahmin cusub ee isku qabanaysa idin sheegaa. Marka hore ila daawada.
Logistical support to our Somali Turkish Task Force Command and to support the drilling ship Çağrı Bey, which will conduct research activities in the maritime jurisdiction areas of the Federal Republic of Somalia. Between January 30th and February 25th, our naval elements consisting of TCG Sancaktar, TCG Gokova, and TCG Bafra, which will perform duties in the Gulf of Aden, off the coast of Somalia, and in the Arabian Sea, will make a port visit to Djibouti on February 6th and 7th and will reach Somalia on February 11th.
Intaasoo ila maqasheen soo maahan? Waayahay, maqaalkan ila fiiri. Maqaalkan wuxuu soo baxay December 4teeda 2025ta, sanad Iyo 2 bil ka hor ayaa laga joogaa maqaalkaas. Maqaalka waxaa ku qoran, sidaa ujeedaan, Turkiga oo sahmintii ceelasha ee Shabeellooyinka, weliba gaar ahaan aaggan ay iska galaan Galmudug, aan dhehe Galmudug iyo Shabeellooyinka Hirshabeelle, aagga meesha ay iska galaan ayaa lasoo gebagabeeyey, oo howsha sidaa uga jeedaanoo meesha ku cad qodisteeda waxay bilaabanaysaa xilligan hadda aan joogno, 2026. Ninka odaga laakiin wuxuu noo taraarixiyey sahmin, exploration activity. Sahmintan ceelashan dheeriga ee la sahminaayo xaggee ka yimaadeen? Waa isweydiiyey intaan muuqaalka idiin soo duubin. Marka waxaa dib ugu laabtay contractigii ama kontraaddii Soomaaliya iyo Turkiga ee wada galeen. Turkiga waxaa u dhegan in ceelasha uu ka bilaabo Shabeellooyinka, uu kor u socdo ilaa waqooyiga uu aado. Wuxuu haystaa haddeertaan uu exploring ku sameynayaa 16,000 square, meel 16,000 oo square badda ah. Markaa xisaabtii fiiriya isku dardaray, waa ceelashan dhooban dhankan Puntland ilaa xitaa soo laabanayo, jiirada soo gelayo, Boosaaso agmarayo. Iyo waxaa isku fiiriyey oo aan arkay xaaladda maraakiibtan lasoo diray iyo xadidaadda ay sameynayaan, oo marka Boosaaso kasoo baxaayo iyo mid galayo Berbera, iyo ay yacni Turkiga uu meesha ka noqonayo kaabaha. Waa maantadan siduu hadalkiisa ka maqlayseen odayga, January 30-keeda ilaa February 25-keeda. Marka ani waxaa u fahmay, idinkana u fahanteen kulley haddaa si u fiirisaan, in markabkan muddadan ninkan uu cayimay in dhulkaas ceelasha ku jiro ee goor horeba uu sawirro ka qaatay, waa Turkiga, uu ku habsanayo, uu bilaabayo sahmintii dhulka waqooyi, kadibna uu sii gudbaayo maraakiibtan ay la socdaan oo toos loo tegaayo Muqdisho ilaa Shabeellooyinka aagaas, halkaasoo ceelashii shidaalka ee goor hore sahmisteen, ee goor hore daboosheen ee la baxayaan. Waxaa intaas kaaga sii darno caddeyn kale kugu filan. Maantadan Turkiga Chevron company ay dhahaan oo Maraykan oo weyn oo shidaal oo hadda ka hor oo Maraykanka ee dhulkan Puntland ilaa xitaa kan gudaha Sool iyo Sanaag iyo aagaas ceelal ka samaystay, waa companyga maanta Turkiga uu la galay heshiiska. Markaa isku fiirisid, wixii waa iska cadyihiin. Marka taas oo dhalin doonto qalalaase markaas u fiirisid, Puntland waxbay uga jawaabi doontaa kulley, ciidamo baday qabaan, Somaliland ayadana ciidamo baday qabaan. Turki iyo ciddan madax markay isku galaan see wax noqon doonaan? Marka xaaladda aniga saas ayay ila tahay. Waa kaasaa. Marka maraakiibtii waaweyneed Jabuuti ay kusoo xiranayeen caawa, waa saddexda hadda arkayseen. Berri iyo wixii ka dambeeyana dhulkan waqooyi Soomaaliya ku jiri doonaan oo ilaa Febraayo 25-keeda. Febraayo 25-keedana waxay usii, markay howsha saameynta iyo bilaabaan ama ay dhamaystaan, waxay usii gudbayaan dhankaas iyo Mogadishu, oo aniga as leeyahay soo dhaweyn ballaaran iyo xarig jar iyo balaayo ayaa la sameyn doonaa oo abaabulkeeda goor hore ku socdaa.